Waddada liqliqata oo xiriirisa degmada Kaxda iyo isgoyska Ex Control Afgoye ayaa dhowaan lagu bilaabay dhisme laami ah, kaasi oo si toos ah u tagi doona xaafadaha degmada Kaxda ee Muqdisho. Dhalinyaro aqoon-yahano u badan, fanaanka caanka ah ee Dalmaryare iyo guddoomiyaha degmada Kaxda ayaa booqday qaybaha ay hadda dhismuhu ka socdaan. Wejiga koowaad ee dhismaha waddadan waa 7 kiiloomitir oo laami ah, kana bilaabanaysa xaafadda Xoosh degmada Dharkenley ee Muqdisho, wuxuuna toos u tagayaa degmada Kaxda. Dhalinyarada iyo qaybaha bulshada ayaa socod ku maray qaybo ka mid ah waddadan oo hadda la dhisay, waxayna ku baaqeen in qof walba oo awooda uu ka qayb qaato dhismaha waddadan.
Bacda salaam, waxaa aad ugu faraxsannahay galabta inaan qayb ka ahaano dhiirigelinta iyo garab istaagga walaalaha degmada Kaxda. Xaqiiqatan, sida aan u jeedno maanta waxaan joognaa dhismihii bilaawga laamigii dhex mari lahay degmada. Degmadan waxaa ku nool Soomaali aad u tiro badan oo u baahan adeeg laami iyo adeegyo kaloo tiro badan oo hadda ay weli helin. Waxaan aad ugu faraxsannahay maamulka degmada iyo oo uu hogaaminayo guddoomiyaha saaxiibkay Maxamed Yare iyo dadka deegaanka oo iska kaashaday sidii dib loogu heli lahay laami ay u isticmaalaan isu socodka xaafadahooda iyo guud ahaan deegaanada kale ku xayran. Waxay maanta safarkanu yahay guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir joogaan, inay ku dhiirigeliyaan hawsha quruxda badan ee ka bilaabatay degmada Kaxda in lagu garab istaago walaalahood, lana yidhaahdo kulligeen waxaan u taagannahay inaan ka qayb qaadanno dhismaha iyo horumarinta degmada Kaxda, gaar ahaan mashruuca hadda waddada lagu dhisaayo.
Maanta waxaan ku faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay laamiga Kaxda noo bilowdo, insha Allah waa intii ugu horreysa. Inta dambena waxaan ugu faraxsanahay inaan shacabkeena annaga dhisanno. Waa degannahay, waa ku badannahay, ilaa iyo wuxuu sii socon Shabeellada Hoose insha Allah tegi doonaa. Aniga Kaxdana waa deganahay, deegaanaan ku ahay magaalada, gobolkana waa deganahay, laakiin laamiga hadduu dhammaado hadda meeshaasaaba hawadeeda iyo waxaan iska jeclaa caanaha geel. Marka insha Allah waa idin duceynaya dadka wada maamulkan, waxaan leeyahay Ilahay idinla garab garo.
Waddadan waxaa waaye waddo bulshada iyo maamulka si isku mida, gacan mida ay uga wada qayb qaateen dhismaheeda, iyadoo ay ka mid yihiin culimmadii, dhaqankii, ardaydii, odayaashii, bulshadii qaybaheedii kala duwaneed. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo bulshada Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba si weyn uga qayb qaatay dhismaha waddadan. Marka macnaha ugu weyn ay leedahay waxaa waaye in waxa dhaqaajinaya ay tahay dareen mid ah oo ku wada jira bulshada qaybaheedii kala duwan, hadday ahaan lahayd maamul iyo hadday ahaan lahayd bulshadii qaybaheedii kala duwaneed. Taas waa qodob. Runtii waxay soo martay process aad u dheer, muddo 2 sano qiyaasii ah ayaa la diyaarinayey. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa in kilomitrkii ugu horreeyey laamigii la saaray, kilomitrada dhimanna insha Allahu tacala shaqadooda ay socoto, dhamaystirmi doonto. Kelmadeyda gabagabada ah waxaa waaye mahadcelin aan u mahadcelinayo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan ee wakhtigooda qaaliga ah galabta u soo huray inay soo booqdaan, dhiirigeliyaan tiimka meeshaan ka shaqaynaya ee hawsha ka haya. Waxaan idin leenahay 1001 jeer aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Aniga farxad bay ii tahay maanta inaan degmada Kaxda joogno, magaalada Muqdisho joogo, aan wakhti wada qaadanayno, aan ku dhiirigelinayno walaalaha dhabar adeegay, shaqada adag qabtay, intaas u soo shaqeeyey in ay, maxaan ku rahday, degmaduna sida ay u heli lahayd tasiilaadka iyo waxyaabaha ay u baahan tahay iyo isku xirka ay u baahan tahay. Farxad bay noo wadataa dhammaanteen, laakiin iyayna noogu ekaanin farxaddaa iyo qosolkaas keliya, iyayna noogu ekaanin iyo farxadda aan ku faraxsannahay. Waxaa la rabaa qof walba codkiisa, kii cod awooday inuu codkiisa ku qayliyo, kii awooday inuu shilin bixiyana shilinkiisa bixiyo, oo laga qayb qaato inta dhiman in la dhammaystiro. Shaqadan hadday bilow tahay, intaas bilowgaana guddoomiyaha iyo Sheekh Cabdixayi iyo walaalkii Barwaani iyo tiimka oo, maxaan ku rahday, ayaa u soo dhabar adeegay. Intay qaylin kareen inay qayliyaan, intii wax la baxday miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Inteenna dhimanna wixii aan la bixi lahayn ama aynu u orodno, aynu soo raadino, ama aynu inagu jeebadeenna ka bixinno, way noo wada taallaa.
Guddoomiyaha degmada Kaxda oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in waddadan ay tahay muhiim, waxaana uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha waddadan.
Dhismaha kilomitirkii koowaad ee laamiga degmada Kaxda. Waxaan le aad u mahadsantiin dhalinyar dhammaantiin. Waxaa kaloo raba inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha 7da kilomitir ah.
Ka bilaabanaya Xoosh kuna eg Siinka Dheer. Wuxuu ka soo bilowda Xoosh, Siinka Dheer uu ku egyahay. Siinka Dheer wuxuu kaga dhacayaa waddadii Afgooye ka imaanaysay ilaa gobolka Shabeellaha Hoose oo ayaduna dhisantoo dhisan. Waxay marka halkaas ka caddaynaysaa kana fududaanaysaa in gaadiidkii mari jiray xataa halka ay u fududaanayso halkan inay soo aadaan. Cid kastoo Madiine aadi jirta ama Madiine wax kaga xirnaayeen ilaa ay airportkaba ay noqoto in halkan la soo aado, ayna u fududaato dadka iyo bulshada. Waxaan leeyahay aad u mahadsan tihiin. Runtii gobolka Banaadir wuu dhismayaa, si wuxuu u socdaa aad u qurux badan. Waxaa keenayana dhallinyaradii Soomaaliyeed baa baraarugtay oo u baraarugtay wanaagga iyo inay dalkooda qurxistaan iyo inay maskaxdii Soomaaliya oo ah gobolka Banaadir ay qurxiyaan.
Awis Maxamuud Jilcof, FTV, Muqdisho.
Shirkadda Baraka Insurance waxay idiin haysaa adeegyo caymis oo kala duwan, sida caymiska gaadiidka, caymiska dhismaha, caymiska safarka, caymiska caafimaadka. Shirkadda xafiiskeedu waxau ku yaalaa daarta Giajo Business Center, Kilometer 4, kasoo horjeedka daarta ama dabaqa Tahliil Warsame.
Wallee waa inaan geliyaa dhammaan shaqaalaha shirkadda iyo qoyskaygaba caymiska caafimaadka ee Baraka Insurance.